Bismillahi Rahmaani Rahiim. Kusoo dhawaada channelkeena Big Digital Marketing Solutions. Waa mar kale iyo muuqaal kaleento oo aan uga hadli doono sida internetka lacag looga sameeyo. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan ku leenahay soo dhawaaw, subscribe saar si aad ula socoto mar walba oo fiidiyoyaal sidaan oo kaleento aan soo gelino. Channelkeena waxaan inta badan ooga hadalnaa qaababka ugu fiican oo internetka lacag looga sameeyo, website-yada ugu fiican ee trustful-ka leh ee maaragtay internetka lacag looga sameeyo. Marka haddaad tahay asxaabta ku xiran channelka, sidoo kaleento waan soo dhaweynayaa. Maanta waxaan idin wadaa sida internetka lacag looga sameeyo ayadoo la adeegsanayo suuqgeynta commissionka leh oo loo yaqaano affiliate marketing. Run ahaantii, affiliate marketing waxay ka mid tahay tiirasha ugu waaweyn ee markii laga hadlayo digital marketing ama markii laga hadlayo internetka qaababka looga shaqaysto. Wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu waaweyn, waana midkooda ugu fiican markii la eego channelska kala duwan uu ka kooban yahay digital marketingka. Markii la eego, wuxuu ka mid yahay channelka ugu khatarsan uu ka mid yahay, maxaa yeelay waa mid kuu sahlayo in adiga oo aanan badeeco lahayn in aad badeeco dad kale ay leeyihiin in aad suuq geyso, taas oo aad ku helayso commission aad ku helayso. Marka dadkii badeecada kala lahaa waxay noo saamaxeen in aan badeecadooda suuq geyno, annagoo sidaas commission aan ku helayno. Tusaale ahaan, traditionalka markaan eegno, waa sida tusaale ahaan meel aad timo jaro, aad timaha ka jarato, Axmed oo aad timaha ka jarato, timo jaro ah. Axmed wuxuu kugula heshiiyey in maxay ahayd asxaabtaada aad u keento si uu asagana macmiil adigoo kaleento badan uu u kasbado. Wuxuu kugula heshiiyey in macmiil walba u keento, markii uu tinta tusaale ahaan $5 ugu jaro, in adig commission ahaan uu kuu siinayo $1 ama $2 camal uu kuu siinayo, asagana inta kale uu qaadanayo. Adigii waxaad aaday asxaabtaadii u tagtay, waxaad tiraahday timajarahaas aad u fiican yahay, recommendation aad ka bixisay, tinteeda fiiri, sida fiicanaa layla tacaamulaa. Kadibna asxaabtiyaa soo waday, waxaa keentay timajarayaa keentay. Kadibna sidii ayuu Axmed wuxuu kugu siiyey commission $2 ama $1 wixii aad ku heshiiseen. Marka tii oo kale waayo oo loo isticmaalayo through the internet, iyadoo loo isticmaalayo. Saan ognahay, shirkad walba ama business walba maanta dunida ka jiro wuxuu leeyahay website uu leeyahay. Websitekiisa marka wuxuu u baahan yahay in markaa website uu qofka leeyahay, wuxuu u baahan yahay website walba, ganacsi walba wuxuu u baahan yahay in dad badan ay soo booqdaan, sida dukaanka dadka ee loo soo booqanayo kale. Maanta haddii ay dad kusoo kuuba imaan waayaan subaxii dukaanka afarta ilaa iyo maqribkii markaa xirta ama habeenkii, iyo haddii maanta ay ku imaadeen tobaneeyo qof oo laakiin waxba lagaa iibsanin, waxaa rajo fiican tahay markii dad tobaneeyo ay ku imaadaan laakiin iyayna waxba kaa iibsanin xataa, laakiin rajo waxaa kugu jirto in businesskaaga uu yahay business shaqaynaya. Marka sidaas oo kaleento, shirkad walbo internetka website leh, websitekeeda waxay u baahan tahay macmiil dad soo booqdo. Soo marka barnaamij waxay samaysay la dhahayo affiliate marketing. Shirkadda ugu weyn ee affiliate marketing lehna waa Amazon Affiliate, Amazon Association Affiliate Program, maadaama ay tahay is the largest e-commerce website ay tahay dunidoo dhan. Waa saa ognahay, in ka badan 16 wadan ayay Amazon ku leedahay, ay ku leedahay dunida ay ku leedahay, iyo intaasoo kun oo waxay ku leedahay oo faracyo oo kasii baxo ayay leedahay oo dukaamay kusii leedahay. Waa shirkad aad u weyn waaye. Maanta lacag dunida la qabto, shirkadda number one ugu lacag qabashada badan waaye. Taasna waxa ay ku heshay, waxay dadka badeecadeeda isticmaasha ay u sahashay in qof walba oo ku xiran, qof walba oo badeecadeeda iibsado ama yaqaano Amazon, in uu commission ku helayo haddii uu badeecadeeda suuq geeyo. Saas ajligeeda waxaan aragnaa inta badan dadka ku nool Yurub iyo America iyo Canada iyo Australia, wadamada luqadaha Ingiliishka looga hadlo, inay intooda badan maaragtay.
Barnaamijkaas aad ugu shaqaystaan. Waxaa arkaysaa in ka badan malaayiin website oo waxaa jira dunida aasaasan oo ku shaqeeya Amazon Association programkeeda isticmaalaa jiro. Dad badan oo waxaa jira kumanaan ah oo shaqooyinka ay ka shaqaynayeen intay ka tageen barnaamijkan affiliate marketingka ee Amazon ku shaqeeyeen. Saas darteeda Amazon keliya marka fikradda lama aysan imaanin ee shirkad walba oo maanta jirto oo badeeco walba iibiso waxay samayseen barnaamij la dhahayo affiliate marketing. Haddaba marka haddaan usoo dhadhacno website-kani, waxaa la yidhahdaa Digistore 24. Wuxuu iibiyaa badeecadaha online-ka ah, badeecadaha digitalka u iibiyaa. Wax oo physical product ma iibiyo. Badeeca u baahan in qofkii ay gaarto, alaab gaarto ma aha. Waa sida badeecaan u baahnayn in ay qofka gaarto, waa sida software oo kale, sida online course oo kaleento, sida inta badan waa ay yar tahay physical product uu gado. Dhowr physical product waa ku arkaysaa, sida kuwa caafimaadka iyo waxyaabahaas quseeyo, dietka iyo maaragtay iscayilitaanka, weight losska iyo iscatayska iyo waxyaabahaas. Inta kale waxa waaye waa online course ama waxa waaye software ama barnaamij oo service ah oo online-ka ah. Saas darteeda dadka qofkii asagoo jooga Maraykan ayuu qof Hindiya joogo wax ka iibsan karaa, maxaa yeelay wixiina lacagtiina si transaction ah ayaa lagu kala qaadanayayo online ah. Haddaba marka website-kani maxaan ka faa'iideynaa? Website-kani waxaan ka faa'iideynaa koorsadan waxaan ku tusi doonaa videogan insha Allah. Waa sida koorso camal oo kaleento waaye. Waxaan ku tusi doonaa qaab aa maalin walbeed ku samayn kartid $100 iyo ka badan adoo adeegsanayo website-kani Digistore. Website-kan Digistore waxaa ku xiran kumanaano kun oo qof ayaa ku xiran oo ka shaqaysato. Website-kani marka wuxuu kulmiyaa dadka vendorska ah ee badeecadaas ee digitalka soo samaysatay iyo dadka kale ee sidoo kaleento affiliate marketers oo sida annagoo kaleento ah oo raba in ay commission ay ku helaan badeecada dadkaas ay samaysteen. Haddaba marka website-kani waa so simple waaye. Registration buttonka ku dhufanaysaa, kadibna waa isdiiwaan gelinaysaa. Marka isdiiwaan gelisa kadibna qaybta marketplace-ka tegaysaa, kadibna maxay ahayd, waxaad bilaabaysaa in aad linki ayuu ku siin doonaa. Linkigaas ayaa trackgaaga la socon doona inta qof ee aad soo kulmiso oo maaragtay linkigaaga soo raacdo, kuwaas ayaa hadhowti uu website-ka kuu xisaabin doonaa. Kuwaas haddii badeecadaas ay iibsadaan, adig commission ku leedahay. Commissionka u bixiyana aad u fara badan yahay. Wuxuu ka bilaabmayaa 40%, 50% iyo wixii ka badan. Marka haddii badeecada ay tahay $100, adiga $50 ku leedahay. Marka waa fursad aad u fiican waaye, taasoo na dareensiin karta annaka in aan u baahnayn inaan badeeca isku daalino in aan samaysano. Keliya waxaan u baahannahay waxa waaye inaan la imaano sidii aan maaragtay website-kaasi aan ugu kulmin lahayn, u keeni lahayn dad badan oo traffics ah oo danaynaya badeecadaas si ay u iibsadaan. Markay iibsadaanna annaga commissionkeenaan leenahay, ilaan annaga track numberaa noogu socdo, waxayna nagama dhumaayaan. Mar allaala markii qof annaga dhankeena aan keenno, sidaas ayaan commission ku helinaa. Haddaba marka as a practical ahaan aan idin tuso, register buttonkaana ku dhufanaysaa. Kadib formkan ayaa buubuuxinaysaa. As a vendor affiliate ma isku rabtaa inaad isku noqoto? Vendorka waxaa waa qof badeeco haysto iyo affiliate inaad sidoo kale noqoto, badeecooyin kale aad iibsato, mise waxaa rabtaa inaad noqoto as affiliator, inaad noqoto qof oo maaragtay commission raadinaya, ama vendor ayay rabtaa keliya inaad ku shaqaysato? Nin waxaa tahay badeecadiisa wato oo rabo in uu website-kani dadka affiliate marketerska ah in ay u shaqeeyaan asaga si ay dad ugu keenaan, dadkaas oo badeecadiisa iibsado. Markay iibsadaanna ay lacagta ku kala qaybsadaan 50-50% ama wixii ka badan, sidii markaas uu loo dejiyo. Haddaba marka Foomkana buubuuxinaysaa. Foomka markaa buuxiso, wuxuu kuu diraya confirmation number. Confirmationkaasaa soo buuxinaysaa, emailkaaga tegaysaa, waa soo confirm garaynaysaa. Kadibna maxay ahayd, emailkii iyo passwordka isku diiwaangelisay ayaad ku gelaysaa. Annaga hadda websiteka already waa iska diiwaangelinay. Marka waxaan toos u gelaynaa gudaha ayaan toos u gelaynaa. Marka nidaam baa jiro oo shirkadaha meelaha ugu badan oo markii aan qaadno linkigan, linki buuna siin doonaa. Linkiga markuuna siiyo, linkigan inta qaadno ma awoodno in aan geyno social media, lianna meesha aan dadka ka raadinayno waxa waaye waa social media ugu badan, ilan waa meesha dadka bulshada iskugu imaanaysay. Haddii aan dhahno, maxay ahayd, dadka macrifadu annaga aan naqaano waa hebelow iyo hebelow iyo hebelow iyo hebelow, waxa waaye it's not a make a sense. Wax macno ay samaynaysa ma laha. Waxaa macno sameynayo dad badanoo aniga aan aqoon inaan badeecadan aan gaarsiiyo, sida badeeca aniga aan leeyahay oo kaleeto inaan u suuq geeyo, inaan xayeysiis u sameeyo Facebooka, in aan maaragtay Twitterka xayeysiis u sameeyo, inaan Googlaha xayeysiis ku sameeyo, inaan website-kayga review ka sameeyo oon badeecadan maaragtay ku waxeeyo. Saas darteeda igamana yeelayaan marka website-yadaas aan soo sheegnay ee baraha bulshada ah in aniga linkiga inta aan ka qaatay aan xagga toos u geeyo, linkiga uu website-ka aan siinin. Saas darteed marka waxaan u baahanahay in aan, maxay ahayd, sidoo kale xataa laftarkeeda qofka aan badeecadan gaarsiinayo ma fiicna in aan toos linkiga aan ka dulgeeyo. Maxaa yeelay dadka saa ogtihiin qofka ma jecla inuu marka u horeyso noqdo qofka ugu horreeya oo wax iibsado. Wuxuu jecel yahay qofka ugu dambeeya wax iibsado inuu noqdo. Waa qofku waa uu maaragtay fikir badan yahay, waa maaragtay waa badbedeli badan yahay. Marka saas darteeda waxaan sameynaynaa, waxaan isticmaali doonaa website kaleento kaasoo la yidhaahdo Systeme.io. Website-kani wuxuu naga caawinayaa in uu wuxuu sameeyaa funnels uu sameeyaa, sidoo kaleenta email marketingna waa uu sameeyaa. Waxaan collect garaynaynaa dadkaas danaynaya badeecadan. Markaan xayeysiis ku sameyno, email addressyadooda waxaynaynaa, kadibna marka aan emailkooda ka collect garayno ayaan ku tuuraynaa. Haddii ay badeecada isla markaas fakta hore ay iibsadaan waa ka, haddii iibsan waayaan waxaan sameynaynaa waxaan sameyn doonaa email sequences waxa la dhahay ayaan diri doonaa oo email automation aan sameynaynaa. Waxaan maalin walbeeto emailkooda ugu diraynaa, emailka markaas ay markay isku diiwaangeliyeen ayaan waxaan ugu diraynaa sequences oo email address ah oo laftirkiisa uu website-kana siiyey, taasoo naga caawinayso in dadkii aan maaragtay badeecadan aan uga sii warano, information dheeri kasii siino, si maaragtay mar walba aan u xasuusino, ugu celcelino. Kadib sidaas ayay dadka wax ku iibsadaan, laakiin fakta hore qofka horey wax ma ka iibsanayo. Saas darteed marka website-kan asagana sidoo kaleeto waa so simple waaye. Create account for free aa sameysanaysaa, 14 maalmood oo bilaash uu ku siinayaa. Kadibna markii aad dhamaysato wuxuu kugu charge garaynaa, lacag uu kugu charge garaynaa oo bishii $27 waaye. Marka 14-ka beriyaan ka faa'iidaysanaynaa oo free trialka ah. Kadib waxaan samaysanaynaa waxa la yidhahda landing page aan samaysanaynaa. Landing pagekaas ayaan waxaan ku collect garaynaynaa email addresseska ayaan ku collect garaynaynaa. Kadibna offerka ayaan u diraynaa oo landing pageka. Kadibna markii ay dadkaas uu offerkaas uu gaaro, waxaan waxba nagama gelin anaga, waxaan u diri doonaa email oo sequences ah. Sidaasna waa istiraatiijiyo inta badan hadda email marketing aad uga shaqeysa. Maxaa yeelay email marketing dadka badeecooyinka leh oo maaragtay e-commerce businesska ku shaqa leh, haddaad tiraahdo in markii laga hadlayo digital marketing, yaa waayo systemka kugu fiican ee mar walba lacag kuusoo print gareeyo, wuxuu ku dhahaa email marketing uu ku dhahaa. Maxaa yeelay maanta haddaa xayeysiis Facebook ka sameyso, haddii aad ka sameyso bahalkii dadkii aad target gareysa badeecadaas danaynayeen, tusaale ahaan koorso oo maaragtay waxaad xayeysiisay koorso, waxaa xayeysiisay graphic design oo kaleenta ama Photoshop sida loo sameeyo, Dad badanaa danaynaya. Dadkii markay Facebook arkaan, waxaa laga yaabaa dadkii in ay gaarayaan kumanaan dadka danaynaya. Dadkaasi waxaa laga yaabaa in ay waqtil xaadirkaasi duruufo iyo arrimo kaloo ay ku jiraan ay u saamaxayn isla markaas adiga waqtiga aad koorsada soo bandhigayso inay hore ka waxeeyaan ama inay hore dhijisi intay ka qaataan, linkay ku dhuftaan, isla markiiba lacagta ay kuusoo tuuraan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in aad maaragtay, maadaama ay yihiin dadkii aa u baahneed, macmiisha aa u baahneed ee alaabtaas badeecadaada iibsanayay, in aa maaragtay hesho ciwaanadooda, inaa hesho email addressadooda, si aa maaragtay better relationship aa ula sameyso. Run ahaantiina markii laga hadlayo digital marketing, ani waxaan ku dhex jiraa majaalkan 10 sano ka badan aan ku dhex jiraa digital marketing. Markii laga hadlayo maaragtay macmiil, markii laga hadlayo, run ahaantii waxa ugu weyn oo xoogga la saaro waxa waaye in aad relationship la sameyso macmiilka, inaad la sameyso. Marka hadafka marketing ama ujeedada laga leeyahay waxa ay tahay in aan kasbano macmiil noo keeno macmiilo kaleento badan. Hadafka digital marketing ee saxda ah waa midaas. Laakiin nidaamka hadda anaga Soomaaliya aan isticmaalna ee ah maaragtay maalin joog ah, ee maaragtay macmiilka marba haddii lacagta laga collect gareeyo ee la dabada looga dhufanaayo ama la caynayo, no, that is not working. Taas ma aha wax soconayo. Waxaa loo baahan yahay in uu macmiilka maalin kaa iibsado in uu weligiis ku xasuusnaada loo baahan yahay. Sidoo kaleento intuusan kaa iibsan ka horna waa in aad kasban karta macmiilka, si maaragtay aad uga kasbatid meelaha kaleento oo badeecooyinkaas adigoo kaleento iibinayo kaleento in aad si aan videoga ugu sii dhaarin, waqtigana ugu sii dheeraanin. Stepka koowaad aan gelayna waxaa funnels aan sameynayna wax la yidhaahdo. Haddaba marka website-ka marka hore horta waxaan soo qaadanaynaa linkiga affiliate marketing, badeecaan raadinaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa markii aad isdiiwaan geliso kadib qaybta marketplace-ka tegaysaa. Marketplace markaad tagto kadib waxaa ku dhufanaysaa, waxaa fiirinaysaa waa kuwaana marka badeecooyinka ugu rankiga sarreeya, ugu iibsiga badan maaragtay, oo inta badan ay dadka ugu badan yihiin oo sales kale. Waxaa number one ku jiro, kaalinta koowaad ku jiro. Hadda inta resultiga noo soo baxday waxaa waaye ilaa badeeco waxaa ku jirta 242. Waxaa number one ah oo midda ugu badan ah midaan caafimaadka iyo waxyaabahaas khuseyso oo dawo ah. Kadib weight loss iyo waxaasay khuseysaa. Kadibna waxaa ku xigo tube master and monetization by Matt Bar uu sameeyey, oo ah qaab oo maaragtay wuxuu ku tusi doonaa sida uu six figures income uu uga sameeyo. Six figures income markii lagu dhaho waxaa laga wadaa $100,000, sida uu systemkii uu ku sameeyey in uu YouTube-ka ka sameeyo six figures income, $100,000 bishii inuu ka sameeyo, siduu ku keenay ayuu oo koorse ahaan ah ayuu koorsadan lagu baranaa. Marka koorsada qiimaheeda waxa waayo 400 iyo waxa waaye iyo 80 iyo 80 waaye. 50% yaan leenahay anaka. Earning estimationka aan ka helayna waxa waaye waa $190.32 ayaan helaynaa. Haddii aan fiirino sales page-ka oo landing page-ka ayaga ay u sameeyeen koorsada ay u sameeyeen waa tanaa. Marka annaka markii aan sameysanayno waxaan ku dhufanaynaa halkaan aan ku dhufanaynaa. Waa kana aniga linkigayga, waa kana linkigayga. Waxaa daba socdo magacii aniga numbic one aa daba socdo, waa trackgaas aniga ay daba socdaani, ma fahanta? Waa magaci aniga aan username ku samaystay website-kan, magacaas aniga daba socdo. Kaasi hadhowta ma aragtay uu systemkooda la soconaa. Mar allaala marka aniga qof dhankeyga ka socdo u imaado, aniga waxayga ma dhumayaan. Marka sidaas ayaa aniga trackgayga lagu xisaabinaya. Marka intii dad ee aan u keeno website-kan aan keeno, kadibna badeecadan iibsato, aniga commissionaan ku helaa. Sidoo kale website-kani qaababka lacagta loogala baxayo waa PayPal, waa PayPal waaye. Marka waa inaad PayPal aad leedahay. Dad badana aad ii weydiiyey PayPalka. Marka PayPalka aad u sahlan yahay.
Insha Allah haddaa u baahantihiina video ayaan ka sameyn doonaa sida qaabka PayPalka loo samaysto, iyo markaa PayPalka samaysatana waxaa u baahan tahay Mastercard u baahan tahay aad ku rakibto. Marka linkigii waa kanaa. Intaana anagana laga rabaa. Marka waxaana laga rabaa linkigaas hadda aniga aan soo qaatay in aan dad ku share gareeyo, dadkaas marka sidaas ay websitekan ku imaadaan, kadibna pagekan markay imaadaan in ay badeecadan ay iibsadaan. Badeecadan markay iibsadaan, anaga commissionkeena saasaan ku helaynaa. Saas darteed marka dadka toos uguma waxayn karno, social mediana nagama yeelay in aan toos u waxayno. Saas darteed waxaan u baahannahay in aan tagno website-kii aan markii idin sheegayay oo aan ka sameyno landing page waxa la dhahay aan ka sameyno. Marka website-kani waa sahlan yahay landing page-ka qaabka loo sameeyo. Haddii aan laakiin dhihi lahayn wixii oo dhan aan wada sameynayna, waqtiga aad noogu dheeraan lahayd, saacadee noogu qaadan lahayd. Saas darteed systemkii waan fududeynay. Marka linkigiyan oo uuna siiyey website-kana waxaan gelinay isla landing page-keeniyaan gelinay. Marka hadda copy gareyna, kan ayaan qaadanaynaa, kadibna asaga ayaan ku shirtegaynaa oo aan social media iyo meel walba aan ka xayeysiinaynaa si aan dad ugu keenno. Marka waxaan dhahay waa koorso free ah, free online koorso waaye. Waa new online system aan dhahay, shows you ku tusaayo system cusub oo online oo ku tusayo how to make money online, sida aad internetka online-ka lacag uga sameyn karto 2021 without any product you own, adigoonan product iyo wax product oo dhan, because waxa uu systemkana barayo waxa waaye sida YouTube-ka monetization inta loogu sameeyo, channel loo sameysto, kadibna six figures looga sameeyo, $100,000 bishii. So marka qofkii waxaan dhahayaa email addresskaaga halkaan geli, kadibna email addresskiisiyuu gelinayaa. Tusaale ahaan annaga hadda aan emailkeena gelino si aan idin tuso. Tusaale ahaan pagekan arkaysaan aan sameeyey waa so simple waaye, keliya drag and drop aan ku sameeyey, wax so simple eh waaye. Maxaa yeelay website-kani wuxuu ku siinayaa landing page, page diyaarsan uu ku siinayaa, kadib editing unbaa sameynaysaa oo hadalkii aa u baahneed aad ka waxaysanaysaa. Kadibna meeshaan get startiga ayaan waxaan ku dul rakibay linkigeeni affiliate marketing. Qofkiina emailkiisa waa ka collect gariyay, xogtiisa waa haysta ani. Kadib qofkii marka hadda marka wuxuu dul tegayaa affiliate marketing, wuxuu dul tegayaa asagoo linkigeenina soo raacay, wuxuu dul tegayaa website-kii, wuxuu dul tegayaa oo aan u baahneen in aan si aan lacag uga helno inuu alaabta badeecadan u iibsado, annagana si aan commissionkeeni 100, I don't know, 132 miya, wax saas camal miya, 190 ma ahayd, si aan u helno. Kadibna annagana hadhow shirkadda markii uu qofkaas iibsado commissionkeena si toos ayay shirkadda DG24 ay nagu siinaysaa. Marka waa system aad iyo aad simple u ah run ahaantii, muddo badanna aan ku shaqaystay, aadna u fiican maaragtay, badeecooyin badan ayuuna maaragtay website-kani mar walba soo bandhigaa Digi Storeska. Marka waxaan filayaa videogan inaad maaragtay wax badan aad ka faa'iideen. Sidoo kaleeto channelkeena haddii aad ku cusubto markii ugu horreysay ay tahay ama aad tahay asxaabta ku xiran laakiin weli aan subscribe saarin, fadlan subscribe noo saar si aad ula socoto mar walba oo video cusub oo sidaan oo kaleeta aan soo gelino. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.